Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharafeen noo ammaantay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu noogu yimaado meeshan, goobtan, oo laba ujeeddaba uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. Kow, inuu dhagax dhigo maantay warshad weyn oo soo saari doonto dhammaan dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Labo, inuu soo eego ra-iisul wasaaruhu warshaddii qalabka dhismaha oo soo saaraysay bulkeetiga, interlooga, tuubooyinka, derbiyada waaweyn oo shubka ah, shubkii, laamigii, wixii oo dhan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu dib u kiciyo ay u shaqayso shaqo bilowda maantay, taasoo hadda productionkii ama wax soo saarkeedii qayb ka mid ah lagu dayactiraya dalkii oo lagu sameynaya hadda taalooyinkii qaranka lagu dhisayo. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha booqashadiisaas iyo dhagaxdhigga maanta uu sameeyey. Warshadan dalka Soomaaliya waxaa ugu deeqay dalka walaalahan ee Turkiga, ayada dhanba, tan dhismaha, tan qalabka, tan kida iyo tan dharka ciidamadaba. Hase yeeshee muddo dhowr sano ah, laga soo bilaabo 2016-kii, ayay qaarna iska yaaleen, qaarna howlgab ahaayeen. Saas daraaddeed baa madaxweynaha jumhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay go'aamiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu gacanta ku qabto, dibna u kiciyo, wixii dhismo u baahana dib u dhiso. Saas oogeed baanu tii dhisnaydna howlgelinay, tan cusubna maanta uu ra-iisul wasaaruhu u dhex dhigay, oon doonayno ugu dambayn bilowga sanadka soo socda inay dharka ciidanka soo saardiisa bilowda haddii Alla idmo.
Xilif Media Group. Xilif Media Group. Please don't forget to subscribe Hilif Media Group.